Ceerigaabo xaaladeedaan doonayaan aniga isdul taago. Ceerigaabo gogol nabadeed baa taalla, saynu ka wada dherigsannahay. Gogoshaa nabadda ee taallaa waxaan u kala garan waaya anigu inay tahay gogol dhaqan oo reere lagu heshiisiinayo iyo gogol siyaasadeed oo ay ku heshiinayaan dowlad iyo mucaaradkeedii. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Beri baa waxaa islaayey laba reer oo Habar Jeclaa oo reer Sanaaga. Dabadeetna labadii reer markay islaayeen ayay kala guureen, iyadoo colaaddii jirta bay kala fogaadeen. Dabeetna sahan baa laysu diray. In ka mida hogaamiyeyaashii labada dhinac ee dagaalamaya ayaa goray, bahalka gorayga leeho, ayuu intuu qalo haraggii ka saaray buu haraggiisii xidhay, wuu isku tola. Isagoo oo goray ku matelayaabuu wuxuu aaday deegaankii reerka kale ee ay colka yihiin. Buurihii buu fadhiistay, buurihii buu maalintii o dhan wareegayey. Dabeetna waxaa ku soo baxay ilaaladii kale. Goray ahaan bay u arkeen, sheeday ka arkeen, way iskaga tageen. Habeenkii bay war celiyeen. Hogaamiyihii soo dirsaday baa waraystay. "Buurtii maxaa ku soo aragteen?" buu ku yidhi. Dabeetna waxay dhaheen, "Goray baanu ku soo aragnay wax noolo ah." Dabeetna wuxuu yidhi, "Gorayga sheeda joogay ee Xudun iyo Nagaad weyne midna u dhici waayey, haddii aanu ninkii hebel ahayn anigu ma garanaya," buu yidhi. Waa rag isfar yaqaana oo ilmaadeera bay ahaayeen. Waxaan uga socdaa gogasha nabadeed ee Ceerigaaba la dhigay ee Habar Jecladii gobolkaa Sanaag deganayd ee majority-ga ahayd ay wax talaa ku yeelan weyday, ee wax roola iyo wax mudnaana laga siin waayey, haddii aan Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil loogu danaynayn oo lagu heshiisiinayn, anigu ma garanayo wax kaloo meeshaa ku jira. Waan sababaynayaa. Haddii la doonayo nabad macaankeed iyo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka hana qaada, Habar Jeclo iyo Muuse Abbakorka gobolkaa cusleeyey inay hormuud ka noqdaan oo ay gogasha fadhiyaan oo ay go'aan gaadhayaasha ka mid noqdaan ayay ahayd. Laakiin roolkoodii kama muuqdo meesha. Gogashiina magac reeraa lagu fadhiyaa. Ceerigaabo waa la wada deganaa. Labadii reer ee kale, Habar Jeclo iyo Dhulbahante, midna gogashaa wax saamayna kuma leh, midna nabaddaa wax tala ah kuma leh, midna dhaqankiisii laguma casuumin, midna ma joogo. Hadda markaa sidaa layahay, ma diidani in xukuumaddu garwadeen ka noqoto nabadda Ceerigaabo, laakiin shaadh dowladeed iyo shaadh qabali labadaasaan isqaadan karayn. Xukuumaddu ma waxay wakiil ka tahay reeraha kale ee Somaliland ee Ceerigaabo dega? Arrintaasi arrin macquul noqonaysa ma aha. Xukuumad iyo mucaarad ka soo horjeedaa meesha haddii ay ku shirayaan waa war la fahmi karo, laakiin magac Warsangeli baa meesha lagu fadhiyaa. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunisna way fadhidaa. Habar Jecladii gobolka deganeydna wax roola iyo tala ah kuma leh. Dhulbahantii magaalada deganaa ee magaalada ka qaxayna xitaa ha diidaane laguma soo casuumin gogasha nabadda ee Ceerigaaba taalla. Waradar, arrintaasi arrin aanu fahmi karayna maaha. Arrintaasi gorayga sheeda joogay ee Xudun iyo Dhagaadweyne midna u dhici waayey, annagu maanaan garan.